Shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Badhan wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor, ayaa waxa uu kaga hadlay wararka sheegaya in diyaarad hubsida ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Abshir Muuse ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in diyaarad hubsida ay hub ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Abshir Muuse ee magaalada Qardho.
Maanta oo bisha Sebtembar 2 ay tahay, aan joogo magaalada Badhan, waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id u qabto arrin dacaayad ah oo weliba websaydo badan iyo miidiyaha aada u gashay oo lagu dacaydeynayo airportka Qardho, laleeyahay waxaa ka soo degay hub. Waxaan rabaa inaan arrintaas u caddeeyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaysan jirin wax hub ah oo ka soo degay airportka ee Qardho, oo websaytyada qaarkood ay dacaydeen in hub ka soo degay, inaan wax hubi ka soo degin, iyo airportada kale ee Puntland intaba. Runtii airportada Puntland waa airporto ay ka howlgalaan laamaha dowladda oo dhan, ciidamada booliska, CID da, sirdoonka, dhammaan. Waana airporto runtii gacanta si dhammaystiran loogu hayo, aan la soconno waxyaabaha ka soo dega. Runtii airportka Qardho waxaa ka soo degta diyaarad qaad keenta ka soo degta oo Nairobi ka timaada, iyo mid kaloo ka timaada Dirir Dhabe oo Etoobiya ka timaada, iyadoo laftigeedu bishii hore bilaabantay, hadda bishii u dambeysay keliya socotay. Labadaa diyaaradood yimaadaaba waxay keenaan qaad keliya. Haddii uu hub imaanayo, waa markooda diyaaradaha aanu permissionka u siinay inay qaadka keenaan. Waxaan qaadahay inay keeni karaan haba yaraatee ma jirto. Kuwa kale ee haddii badankeeda leeyahay rakaabka iyo isugu jira waxay tageen saddex airport waaweyn ee Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe. Sideedabana xaaraan maaha inaan hub imaan, laakiin hubka imaanayaa mid dowladda, madaxtooyada iyo wasaaradda amniga ogolaansho ka haysta oo ay weliba leedahay dowladda Puntland ama leeyihiin hay-adaha kale amniga, sida ciidanka mariniska PMPF ta iyo ciidanka PS ta uu maaragtay taakuleeyo Maraykanku. Kuwaasina sifa sharciyaba haddii hub usoo gelaya ay usoo galaan. Dowladda Puntland laftigeeda waa la mid. Kole intii aan joogay ama dowladdan cusub joogtay, wax hub ah oo ka soo degay airportskaas ma jiraan.
Wasiir Gabiley ayaa sheegay inay sharciga la tigsan doonaan warbaahinta wararka been abuurka ka samaysay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Abshir Muuse ee magaalada Qardho.
Runtiina waa wax aad u nasiib darro ah inay website caadaystaan. Wali hadda intii Ethiopian Airline bilowday, waxaad u malaysaa cadow badan inay yeesheen airportska Puntland iyo aviationku. Marka dadka arrimaha caadaystay oo aanu qaarkood markaanu baaris ku samaynay aanu la soconno, laakiin dowladahaan xurmaynayno maaragtay inaanu sharciga la tiigsanno inay caadadaas ay caadaysteen ka noqdaan. Runtii airportada Puntland waa kuwa la isku hadlayn karo, maamul wanaagsan oo shaqeeya oo maaragtay lagu kalsoon yahayna leh. Marka taas waxaan rabaa inaan ummadda taa u caddeeyo, warkaas dacaayadda ka daba tago.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor, ayaa ugu baaqay shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqayn jiray garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee uu dhowaan shaqadii ka eriyey maamulka Muuse Bixi inay ka shaqayn karaan garoomada diyaaradaha ee Puntland, ayna wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ay shaqaalaysiin doonto shaqaalahaasi, maadaama ay yihiin shaqaale Soomaaliyeed, isla mar ahaantana aqoon durugsan u leh garoomada diyaaradaha ee dalka.
Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu anagu la shaqaynaa shuruucda caalamiga iyo ICAO iyo haddii badankeeda leeyahay dowladda federaalka oo aanu qayb ka nahay. Waxaa jiray shaqaale dhowr iyo 40 gaadhayay oo ICAO ah oo ka howlgeli jiray Hargeysa iyo Berbera. Haddana markii ugu dambeeyey joogay Hargeysa oo maaragtay Somaliland markii ICAO ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya shaqadii ka saaray. Shaqaalaha Soomaaliyeed shaqadaa laga saaray waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood inay Puntland ka howlgalaan. Waxaanuna diyaar inaanu Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba iyo Badhan iyo airportada kaleo dhanba Qardho aanu ku habayno. Baahina waa u qabnaa, waa guryihiin iyo imaadaan leenahay. Weliba ICAO iyo dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa in xuquuqdooda la dhowro shaqaalahaas.
Oo haddii badankeeda leeyahay, haddii dowladda Muuse Biixi ku xadgudubtay oo maaragtay ay shaqadii ka sii daysay, iyagoo shaqaale tacab badan la geliyey, aqoon badan la geliyey, aviationku qabiil ma galo, gobolaysi ma galo. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada. Awalna dad khabiira ah oo qaarkood aanu Hargeysa ka keensanay way jiraan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay shaqaalahaas annaga idiin ballan qaadayna shaqo dhow, nolol jaban iyo airport aad ka shaqaysaan intaba waan ka duwanaan doonan kii Hargeysa iyo Berbera aad ka shaqayn jirteen. Dowladda federaalka iyo ICAO waxaan ka codsanaynaa inay shaqaalahaas si loo badbaadiyo ay Puntland usoo wareejiyaan. Runtii waxaan leeyahay aviationka iyo diyaaradaha iyo garoomada inaan la dacaayadayn, inaan la siyaasadayn. Siyaasad ma galaan. Adeeg international ah iyo mid domestic ah oo ummadda Soomaaliya adeegaba ay u hayaan. Runtiina qof kastoo Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimaha aviationska iyo airportska Puntland way soo dhaweynaysaa, wayna ka faaidaysanaysaa. Waxaynu aanu rabnaa inaanu gaadhno inay noqoto hoyga aqoonta aviationka loo soo doonto Puntland oo Soomaaliya oo dhan maaragtay ifiya. Marka shaqaalahaasna waxaan u damaanad qaadaynaa shaqo buuxda.